الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustani taxanaha ahayd aynu u bixinay ciwaanka tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ah uu leeyahay. Waxaynu qaadanaa darsigeeni 17aad. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc ama sifo iyo tilmaan uu tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimkii leeyahay ka mid ah. Waa tilmaamta ama sifada la yidhahdo alcifa, dhowrsoonaanta. Dhowrsoonaantu waxa weeyaan albucdu can alxaraami wa su'aali innaas, qofku inuu ka dheeraado waxyaalaha Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala iyo dadka inuu wax weydiisto, inuu iska dhowro oo uu dhowrsoonaado Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo waxa weeya markaasi uu isu dhiibo Allah jala wacalaa, Ilahay daraad Ilaahay keligiina subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado o wax weydiisto, kana dhowrsoonaado mima fii aydi innaas, dadka gacmahooda waxa ku sugan. Cifadu walaalayaal maxaarimta in laga dhowrsoonaado weeye, oo qofka muslimka ahi uu iska dhowro wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Cifadu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka muslimka ahi Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Rasuulkeenu sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, nebigu sala allahu alayhi waaalihi wasalam wuxuu tilmaamay ama uu ka warramay saddex nin oo ka mid ah markaa reer Bani Israa'iil oo safar iyo socoto u baxay. Markay waddada marayeen ayaa waxay galeen god markii gabolku u damay si ay godkaa uga hoydaan. Godkii ayaa waxaa ku soo wilaanwishay dhagax weyn, dabeedna albaabkiisii ayuu isku awday. Saddexdii nin way kari kari waayeen inay dhagaxii dhaqaajiyaan ama dhannaba ay u riixaan, soo bixidoodina way suurtogeli weyday. Dabeedna waxay yaqiinsadeen inay halkaa ku halaagsamayaan ama ay ku dhimanayaan. Waxay yidhahdeen markaa, waad arkaysaan waxaana ku sugan tihiin, waxaana ku sugan tihiinna waxaa idinka badbaadin karaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qof waliba ku baryo camalkiisa suubanaa ee saalix ahaa, inuu Ilaahay ku baryo. Saddexdii nin waliba camalku islahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kuu dhoweynayaa ayaa uu ku baryey. Dabeetana waxaa ka mid ahaa saddexdaa markaa nin yacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulay ama ku baryey cifada iyo dhowrsoonaanta. Ilaahay subxaana wa tacaala yacnaa waxay markaa wax ku weydiistay. Ninkaas wuxuu ihi: Rabbi ow, waxaa ii sugnayd inan aanu markaa ilmaadeernahay oo aana u jeclaa, aad iyo aad aan u jeclaa. Waxaana markaa aan ugu yeedhay, buu ihi, nafteeda inay ii banayso macsiyo markaa ay aan ku sameeyo. Way diiday. Dabeedna waxaa soo martay azma ama dhibaato xooleed iyo adduunye ayaa soo martay oo abaar baahsan baa dhacday. Dabeedna waxay ii soo doonatay taakulayn iyo musaacado. Waxaanan ku idhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelayaa haddii aad naftaada ii banayso ood ii fasaxdo. Waxay markaa ku qasbanaatay nafteedii inay ii fasaxdo. Markii aan doonay inaan xumaan ku sameeyo ama aan u soo dhowaaday ee aan labadeeda lugood dhexdooda fadhiistay, ee waxay igu tiri: ittaqi illaah walaa tafudi alkhaatim ilaa bixaqi. Ilaahay ka baqoo, yacnaa waxa weeye inannimada iyo gashaantinimada ha ku jabinin xaqiisii iyo guur sharciya mooyaane. Dabeedna waxaa markaa waan cabsaday, waanan ka kacay, waanan ka tegey. Markaa xoolihii iyadiiba waan uga tegey. Ilaahayo, haddaan sidaa u sameeyey adiga daraadda oo dhowrsoonida adiga aawada aan u dhowrsoonaaday, Ilaahu naga fayd waxaanu ku sugannahay. Dhagaxii markaa waxooga ayuu dhaqaaqay. Labadii kalena acmaashoodii saalixa ahayd ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku baryeen. Mid walba waxa weeye markaa markuu Ilaahay baryo in ayaa ka faydmaysay. Cifadu iyo dhowrsoonaantu walaalayaal waa camal wanaagsan oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu tawasuli karo, Ilaahayna uu ugu dhowaan karo jala fii culaah. Cifadu aqsaam fara badan iyo anwaac badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah cifada cifatu ljawaarix, dhowrsoonaanta xubnaha ayaa ka mid ah. Qofka muslimka ahi waa mid gacantiisa iyo lugtiisa iyo ishiisa iyo dhegtiisuba ay markaa dhowrsoon tahay, xaaraantana ay ka dhowrsoon tahay, shahwaadka iyo wuxuu jecel yahayna aanay ka xoog roonaan. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan oo ha is ilaaliyaan, xumaantana ha ka dhowrsoonaadaan. Kuwii aan guur karaynin ha ka dhowrsoonaadaan xumaanta ilaa inta Ilaahay uu qani ka dhigayo, Allah subxaanahu wa tacaala uu hodan kaga dhigayo, yacna waxa weeye markaa fadligiisa iyo waxay galladiisa. Rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam cifada aad iyo aad ayuu u dhiirigeliyey. Waxaa ka mid ah cifadii, walaalayaal, cifatu ljasad, qofka jidhkiisu inay dhowrsoonaadaan. Qofka muslimka ahi waa mid jidhkiisa astura, waa mid ka fogaada inuu cawradiisa muujiyo, mid ka dheeraada weeye. Muslimka waxaa waajib ku ah inuu asturo cawradiisa, nin iyo gabadh kii uu doonayo ha noqdo. Dumarka waa inay xijaabka ay waxay laazimaan oo jidhkooda ay asturaan oo quruxdooda ay qariyaan. Ragguna waa inay cawradooda asturaan oo dhar asturan labaduba ay xidhaan. Dumarkana Ilaahay baa amray, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ha yeelaan markaa khimaaradooda, ha saaraan laabahooda oo ha qariyaan. Allah wuxuu qur-aanka ku yidhi mar kale: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana allahu gafuura raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwii allihii rasuulba rumeeyeyow, yaa ayuha nabiyu, nebi yahow, waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga iyo hablahaaga iyo dumarka mu'miniintaba ha isku qariyaan jilbaabka, jidhkoodana ha saaraan. Sidaas ayaa u dhow in la garto, dabeedna aanay dadka jahlada ah ama wax magaratadu aanay waxba yeelin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa alla dembi dhaaf badan, jalla fii culaah. Islaamku wuxuu xarimay, walaalayaal, eegmada la eego gabadha ajnabiga ah ee ninka guurkeedu u xalaal yahay. Gabadhana sidaasoo kale waxaa laga xarimay inay eegto, indhaha la sii raacdo ninka ajnabiga ee guurkiisu xalaasha u yahay. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika adnaa wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahuna bu ilah yidhi. Ilahay labada qoloba uu la hadlay. Ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabaan, yacni xubnahooda tarankana ha xifdiyaan oo ha dhowraan. Dumarka mu'minaadkana waxaad ku tidhaahdaa indhihiina laaba, xubnihiina tarankana xifdiya. Sida aawadeed qofka muuminkaah waa mid jasadkiisu dhowrsan yahay oo ishiisa aan ku eegeyn meelaan Alla u banayn subxaana wa tacaala. Indhaha iyo dhagaha waa la isweydiinaya yowma alqiyaama iyo qalbigaba, qofku hadduu ku eego meel xun oo xaaraanta uu ka dhowrsanaan waayo. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbigaba waa la isweydiinaya buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waxaasoo dhami mid laysa su'aali doono weeyaan. Nabiguna sala allahu alayhi waaalih wasalam waxa uu tilmaamay aragtida hore ee ninka gabadha ishu kaga dhacdo ama gabadha ninka ishu kaga dhacdo waa min ashaytaan. Yani waa taasi waxay markaas waa mid aanu u qastiin oo yani isagaa iskale qofkaasi ishu marka hore, yani eegmada hore. Lakiin hadduu mar labaad ku celiyo ama gabadhii mar labaad ay ku celiso meel xaaraamo inuu eego ama ay eegto aanay u banaanayn, waa min ashaytaan baa nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Cifadii waxaa ka mid a, walaalayaal, alcifatu can amwaali alghayr. Qofka muslimka ahi waa mid ka dhowrsoon xoolaha dadka iyo xoolahooda inuu boobo ama uu gardarro ku qaato, waa mid ka dhowrsoon. Cirdigooda iyo sharaftooda inuu wax ka sheego ama uu meel kaga dhacana waa mid ka dhowrsoon qofka muuminka ahi, oo dadka carabkiisana kuma dhibo, afkiisana markaa kuma dhibo. Sidoo kale gacmihiisa kuma dhibo oo xoolahooda ma qaato. Yana waxa weeyaan waxaanay raalli uga hayna marka waxa weye markaa ma kalama yimaado xoolahooda. Waxaa ka mid a cifadii cifatu lma'kali walmashrab, cabidda iyo cunidda dhowrsoonideeda ka mid a. Qofku inuu noqdo qof dhowrsoon oo cunadiisa iyo cabiddiisuba ay yihiin qaar xalaala. Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, cuna wixii aan idinku arsaaqnay kuwada wanaagsan, Ilaahayna u mahadnaqa. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin qaar Ilaahay subxaanah wa tacaala u mahadnaqaya. Nabigeenuna sala allahu alayh wasalam wuxuu inagu booriyey inaynu cunno cunada xalaasha ah. Ma akala axadu tacaama qatun khayra min an yaakula min camali yadih, wa ina nabiy allahi Daauud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadih. Rawahu Albukhaari. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, qofku ma cuno cuno ka khayr badan wixii uu gacantiisa ku shaqaystay. Nabiyullaahi Daauudna wuxuu ahaa mid cuna camalkiisa gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Cifadii waxaa ka mid a, walaalayaal, cifatu lisaan, inuu qofku carabkiisa dhowro oo xumaanta uu ka dhowro, dadkana aanu xamanin, Dadkana aanu hadal aan wanaagsanayn aanu ku odhan. Ilahi wuxuu uhi: wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid. Dadka waxaa lagu hanuuniyey mu'miniinta ah ila alayibi min alqowl, hadalka kiisa wanaagsan ayaa lagu hanuuniyey. Ilahay wuxuu yihi qur-aankiisa ku yihi: ilayhi yascadu alkalimu aayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Ilahay xaggiisa waxaa fuula camalka wanaagsan ayaa Alle subxaanah wa tacaala xaggiisa fuula. Cifadii waxaa ka mid a in la iska dhowro dadka wax weydiisadkooda, oo ummadda aan waxba la weydiisan, ummaddana markaa aan la dawarsan ama gacmaha aan la hoos dhigan. Ilahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi markuu ka waramayey dadka fuqarada is dhowra: yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waxau moodayaa qofka aan xaaladooda hoos u ogeynin inay tujaar yihiin buu moodayaa, akhniyaa buu moodayaa, dhowrsoonida ay ka dhowrsan yihiin dadka inay weydiistaan, yacnaa waxa weeye dadkana waxba ma weydiistaan. Cifadu walaalayaal fadli fara badan bay leedahay, iyo dhowrsoonidu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofkuu ku mutaysto Ilahay harkiisa. Toddobada qof ee Ilahay maalinta qiyaama u hadheeyo waxaa ka mid a nin ay u yeedhatay gabadh qurux iyo mansabba u saaxiibii, dabeedna yidhi: Ilaahay baan ka baqanayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa wuxuu markaa u hadheeyaa harkiisa. Ilaahay haynaga yeelo kuwa isdhowra, xumaantana ka dhowrsanaada, xubnahooda iyo jidhkooda iyo carabkoodana dhowra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.